Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta leh. Insha Allah maanta waxaan ka hadleynaa Ummu Cumaara oo ah haweeney u dhiganta 1000 nin. Haweeneydan qiimaha badan waa Ummu Cumaara Nusayba bintu Kacab ibnu Camr ibnu Cawf ibnu Manduul. Waa saxaabiyad reer Ansaareed ah, kana sii ah qabiilka reer Khasraj ee reer Bani Najaar. Qoyska Ummu Cumaara ay ka soo jeedo waa reer Bani Najaar oo nebiga awowgii Cabdulmudalib abtiyaashii ahaa, ahaana qabiilkii nebiga kusoo dhoweeyey magaalada Madiina. Ummu Cumaara waxay la dhalatay wiilkan la dhaho Cabdulaahi ibnu Kacab. Wuxuu isaguna ahaa nin ka qayb galay duulaankii Badar iyo guud ahaan goobihii uu nebiga sallallahu calayhi wasallam taagnaa, wuxuuna ku geeriyooday dagaal. Sidoo kale waxaa la dhashay Ummu Cumaara Cabdiraxmaan ibnu Kacab oo ka mid ahaa saxaabadii ka murugootay in ay ka qaybgeli waayaan duulaankii Tabuuk, kadib markii uu nebiga sallallahu calayhi wasallam uu waayay wax uu ku qaado. Markaasna waxaa ku soo degtay aayadan. Qaala tacaala: ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون. Ummu Cumaara waxaa guursaday Islaamka ka hor Yaziid ibnu Camru al Ansaari oo isaguna ka mid ahaa dadkii nebiga heshiiska kula galay Baycatul Caqaba, kana qayb galay dagaalkii Badar iyo Uxudba. Ummu Cumaara waxay u dhashay Yaziid laba wiil oo kala ahaa Xabiib ibnu Yaziid iyo Cabdulaahi ibnu Yaziid. Xabiib ibnu Yaziid wuxuu isaguna ka qayb galay guud ahaan duulaanadii nebiga sallallahu calayhi wasallam, waana saxaabigii uu nebiga u diray beenaalihii Musaylamatul Kadaab, kadibna habaarqabahaas ayaa dilay oo meydkiisiina gubay. Cabdulaahi ibnu Yaziid oo ahaa walaalkii la dhashtay Xabiib ibnu Yaziid oo uu dilay Musaylamatul Kadaab, wuxuu ahaa ninkii u soo aargooyay walaalkii Xabiib ee seeftiisii ugu dambeeyey ku dhuftay beenaalihii Musaylamatul Kadaab. Ummu Cumaara waxaa kale oo guursatay Qusayah ibnu Camr al Ansaari oo isaguna ahaa saxaabi ka qayb galay dagaalkii Uxud iyo goobo kaleba, waxayna u dhashay wiil la dhaho Jumrah ibnu Qusayah ibnu Camr. Ummu Cumaara, Ilaahay ha ka raali ahaadee, waxay ka mid ahayd labadii haween ee keliya ee heshiiska islaamnimada nebiga kula galay Baycatul Caqaba. Waxay ka mid ahayd labadii haween oo nebiga heshiiska la galay Baycatul Caqaba. Kadibna nebiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu u soo hijrooday magaalada Madiina. Dagaalkii Uxud waxaa wacdaro ka dhigay Ummu Cumaara labadeedii wiil iyo odaygeediiba. Ummu Cumaara waxay u soo baxday in ay kalkaaliso dadka dhaawacma daaweyso noqoto, laakiin markii dagaalkii qaraaraaday oo muslimiintii la jebiyey ayay Ummu Cumaara bilowday in ay difaacda nebiga sallallahu calayhi wasallam. Dhowr saxaabi oo Ummu Cumaara iyo qoyskeedu ka mid yihiin ayaa ku soo haray meeshii uu nebiga joogay sallallahu calayhi wasallam. Ilaa iyo Ummu Cumaara laga dhaawacay, way ahayd mid difaacda nebiga sallallahu calayhi wasallam, oo waxaa soo gaaray Ummu Cumaara 13 dhaawac oo isugu jira seef, waran iyo shiishba.
Ummu Cumaara waxay tidhi, anigoo ku dagaalamaya koofiyad la'aan ayuu Nebiga sallallahu calayhi wasallam arkay nin ordaya, markaasuu ku dhahay, koofiyadda sii cid ku dagaalanta. Dabadeedna ninkii koofida wuu tuuray, markaas baan qaatay oon gashtay, una tegay in aan u difaaca Nebiga sallallahu calayhi wasallam. Wuxuu yidhi wiilkii Ummu Cumaara ay dhashay ee Cabdullaahi ibnu Yasiid, maalinkaas dhaawac ayaa isoo gaaray, markaas bay hooyaday soo oroday ayadoo meeshii dhaawacantay mara ku duubtay. Markaa buu Nebiga sallallahu calayhi wasallam yimid oo igu dhahay, kac weylkeygiiyow oo dagaalan. Wuxuuna yidhi, yaa awoodi kara waxaas oo dhan aan ka ahayn Ummu Cumaara. Kadibna waxaa soo laabtay kii nabarka igu dhuftay. Markaas buu Nebiga sallallahu calayhi wasallam dhahay, waa kaas kii wiilkaaga nabarka ku dhuftay. Dabadeedna Ummu Cumaara ayaa istaagtay oo ku dhufatay lugaha. Intaa kadib Nebiga sallallahu calayhi wasallam aad ayuu u qoslay ilaa goosdambeedkiisii laga arkay. Goobtaas ayaa waxaa dhaawac weyn ka soo gaaray Ummu Cumaara, waxaana u geystay dhaawacaas habaarqabihii lagu magacaabi jiray Ibnu Qam'ah, kaasoo seef kaga dhuftay garabka, sidaas bayna ku dhaawacantay. Ilaahay raalli ha ka ahaadee, marka dhaawacaasi uu soo gaaray Ummu Cumaara, ayuu Nebiga sallallahu calayhi wasallam ku dhahay wiilkeedii Cabdulaahi, kac oo hooyadaa nabarkeeda dhay oo duub. Markaasuu Nebiga yidhi, Ilaahayow reer Ummu Cumaara rafiiqayga jannada ka yeel. Ummu Cumaara waxay kale oo ka qayb gashay baycadii geedka hoostiisa ee uu Ilaahay ka raali noqday saxaabada Rasuulka sallallahu calayhi wasallam. Sidoo kalena Nebiga sallallahu calayhi wasallam tilmaamay in baycadaas ciddii gashay aan la cadaabi doonin. Markuu Nebiga sallallahu calayhi wasallam geeriyooday kadib, waxaa xilkii la wareegay Abuubakar, kaasoo la dagaalamay murtadiintii iyo beenaalihii Musaylamatul Kadaab. Duulaankaasna Ummu Cumaara way ka qayb gashay, waana lagu dhaawacay, oo waxaa la gooyay mid ka mid ah gacmaheeda. Laakiin wiilkeedii Cabdulaahi ayaa qoorta ka jaray Musaylama kadib markii uu Waxshi waran ka taagay Musaylama. Sanad kadib dhacdadaas ayay u geeriyootay Ummu Cumaara, waxaana lagu aasay qabuuraha Baqiic ee magaalada Madiina. Allaha u naxariisto Ummu Cumaara, qabrigana Allaha u nuuriyo. Waad mahadsantihiin walaalaha sharafta badan sida quruxda badan eed ugu xiran tihiin janalkayga. Fadlan like-ta inoo saara, waa dhiirigelin. Gambaleelka furo, subscribe inoo saar si aad u noqoto daawadaha u horeeya. Share gareeya fiidiyogan, maxaa yeelay kheyrka ayaa mudan in la faafiyo. Wassalaamu calaykum.